Haystaa iyada in adeerteeba iga waroonoo martidu iyadoo kaa waran bay ku warsata. Waa degaamaday kasoo qaxeen ay annaga dulsaar nagu ahayn, Jabuuti nagu cadaadinayeen ayaa lagu sheeganayaaye. Iyada ka wareysa inaadan anu waxaan kuwa Jabuuti ku dhashay waxba warkama hayo.
Alloyo.
Dagaal bay ku jirtaa sagaashanka.
Waxa weeye waa runteed, waa runteed. Waa anu qaxootigii Jabuuti baan ahay. Marka deegaamadaydii baan imika ku noqonayaa. Ciidankuna halkaas u fadhiya jiiro
These ones people like, yeah. 1427.
Walay Sahri way iga qoslaysaa marka qaarkood, way waashay naagtaas yaa.
Ood ku dhalatay adigu kuma dafiraye, laakiin asalkaasoo kamay soo qaxin adeero, meeshan nagumay ciriirin. Waa ka haddee nafsigaa naga gasheen Ciise Jabuuti.
Maya, anaga anagu Halkaasaan kasoo jeedaa. Jabuuti
Ilaahay baa inaga
Maxaa xog na
adaa iskale anu
siiyey halkaas ilaahay
sii kartaa inaad eray?
waaba kuu qiray Ciisaha. Haye, waan ku siiyey hadal haye.
Oo gabadhii doormay carartay horyaa.
Kuu kandiraysa eeg ninkaas Samarono ma arkaysaa reerkaasi reertiyay bahalahaasay idinkuna indhala-aan
Haba waa la iska haba waa la iska kaftamaa meeshan iska eg iska doobiya haba waa la iska kaftamaa meeshan moogta.
Maya. Wallaahi billaahi wallaahi Wallaahi billaahi been idiin sheegi maayo, Ilaah baa ku dhaartee. Adigu kaftan baad u haysataane. Ay ma aragteen maamul jira oo jabhado la sameeyey? War in xilli ma wax fahmaysaan? Aniga habeen walba reerka aanu xididka marna nahay marna tolka nahay saaq, aniga maxay igu caayayaan mataqaanaa, igu maagayaan? Maxaa jiro? Bahasha gunta baarkeedaan fahansanahay. Bahashan waa bahal Ciro ka shaqaynayo. Ciro wuxuu u digiyo dam leeyahay shooladaa Samaroonta intuu aad u kiciyo, Ciisana deegaankiisa xidho, ayaguna Gabilay soo dul fadhiistaan qolyaha Samaroon, uu qolyaha Habar Awal ee jabhadaha samaystay uu ka horgeeyo Samaroon. Markii xaggan maadarata laisbaqdhabo oo nafta layskaga qaado oo aakhire layskaga xidho oo waxaan ku dameere laysku qaado iyo geel iyo ari, hataa riyaa laysa saaraya, wallahi dhaawac. Wuxuu rabaa inuu dhinaca kalena yarada ku jeesta. Ciro qorshuhu u socdo waa qorshaha, wax kale ma rabo wallaahi hadday aaminaysaan iyo adiga.
Waxbay wixii Ka soco nayaa dhilo. Adaa dhila.
Ilaah baan ku dhaar.
War war si wanaagsan war jiro.
Naa dee saaray comitiga naga daadee saaray
War may waan u jawaabaya dhilooyinka hoosta ka neekanaya, dhegeyso. Samaroonkuna way dhalay qaxbaday anu mihii naag horonaanahay kowdhe dadkii faranteerada ee soo gashay waa loo jawaabaya.
Iska dhegeysa haba walaal commentiga looma commentiga haba looma jawaabee iska War ninka reer Jiro.
Ka neekanaya, dhegeyso.
Haa.
Jiro.
Bay igu caayeen meeshan waa labada eegaba.
Idinka su'aal idin weydiiye, idinku weli Xamarna maydaan gaadhin, Kaalkacyana maydaan gaadhin. Horta hawshiina halkay ku dambaysa? Maalkii cidladun baad fadhidaan.
Inta hadalka haysata ma u daysaan kuwii baa hadlaysood ka boobteenay.
Ah, ma kuuna siinana niyow horta annaga annagu horta
In adeertii baa hadlaysa.
Hadal haba wey.
Xamar Annagu Xamar inaadeer waa joognaa, markii horena waa joognay, kuma cusbin. Waana magaalo Soomaaliyeed Xamar. Xamar dadkoo dhan baa wada tegaya, ummadoo dhan baa wada imanaysaa, Soomaalidoo dhan baa iskugu imanaysaa. Riyadan iyo khiyaaligan waa laga tegaya, waa laga baxayaa. Soomaalina waa Soomaali. Nimankaa Isaaq laftarkoodu kama maqna, iyaga way joogaan. Adigu hadda nin Samaroona iska dhigaysaa, laakiin nin Isaaqaa taa, nin Samaroon aad matalaysaa filinka Samaroon baa ku matalaysaa.
Aniga?
Horta ikaadayde, anagu isfahansannahay walaala, ii yarkaadayde. Isaaq baa aniga ii yimaada habeen walba, kuwa aan life u aqaanaa waxay iskaga ka dhigaan Samaroon, ayagoo shoolada karkarinaya, shoolada aad u karkarinaya. Waraa niman ambalaas sideed wata oo maanta ambalaasyadii soo kaxaystay, nimanka halka ambalaas kula wareegaya Borame oo aad rabtaan in kurka laga guro, oo maanta dad hubaysan oo dowladu hubeeyeen oo Etoobiya hubaysay oo Jabuuti hubaysay oo ummaddu hubaysay oo xataa iska dayo Soomaali aan u malaynayo reer aan la mid ah inaanu jirin say u hubaysan yihiin, aad cadownimadiinna aad rabtaan inaad ka horgeysaan oo annagayga xataa u sheegayna wax naga maqli waayo oo aanu ku niri war Samaroonay yaa dadka la idinku dirin ehelka aad tihiin, oo aad iska dhigaysaan shaarkii Samaroon soo xidhanaysaan oo aad rabtaan inaad dadka maagtaan. Hadda aarku waa Samaroon, waa nin odaya, laakiinse waa dadka waddada khaldan cararaya, waa dadka sida khaldan u soconaya. Marka Samaroon idinka halaagan rabaa inuu ku dhaco oo buuggan la istaajiyey. Haa iyo maya dowlad laga hayo adduunka lama arag. Maya baa la yidhi, haddana haa baa la yidhi, haddana mayaa la yidhi. Bal fiiriya, haa iyo maya iyo haa, haa, maya, haa, waa saddexdaa. Waa dowlad dhan oo nidaam dhan oo 33 years jira. Ixtiraafka December buu imanayaa la yidhi. Ixtiraafka Decemberta imanaya wuxuu noqday Ciise inuu deegaankiisa la go'o.
Ragga naagaha soo qadanaya Feegagooga qofka waan ku ogay, qofka kodkana igu caayo buna yarkaadii waxbaan u sheegaya idoo iga raaliya.
Saaray. Saaray, dad jecel baa ii soo galay meelaha.
Waan waxaan dul joogsaday moogtahay Googlekan galay walaal, ii kaadi, Ilaahay baan ku dhashay. Googlekan galay, waa nin waxa igu caaya ka waran.
Koodkiisa caadigana amiibigu leeyahay, asxaabigu leeyahay, ka waran.
Ah, dad isqaba ii yimi baan u malaynayaa caawa Ciise isqaba isbaxsanaya ii yimi.
In gabdhaha la caayo maaha.
Dhegeysta walaalayaal, mid idiin sheegaya.
Wallaahi inaan horta ceebta jiro Ilaahay gala dhicin aan saaqibintay ma qaban ninkaygu dhintaa loo naxariista gawdhi.
Haye.
Waxaani gaargaanay ma noqonayaan, washmaanay ma noqonayaan.
Ilaa naxariisto walaal. Oga waaya.
Zero ina zero ina adeer gabadha gabadha
No, marka niyo ixtiraafku wuxuu noqday mid maanta halkaa gala. Somalilandna nidaam la yiraahdo oo maanta geyiga ka jira ma jirto. Haddii lagu fekerayay Etoobiya inay badda imanayso, eeg qorshe laba qorshaa la damacsanaa. Dagaal ha ka dhaco, Samaroon ha isu hubayso, ha weerarto ama ha la weeraree, meesha xabad ay ka dhacdo, dowladda Etoobiya dalaqa soo tiraahdo. Mar hore laga sii taxadiray. Caawa maraakiibta taagan badaha oo dhan oo waxaan ku uri ciidamadii la diyaariyey maalintii heshiiska uu la galay Muuse Bixi Etoobiya, ciidamadii la diyaariyey ayaa iga maqlay anoo leh ciidamaha waxa lagu tababarayaa Jabuuti, oo xataa hadday si farsamaysan u sheegayay ma dhoweyn sanadka hor ahayd halkaasaa ka sheegayay. Arrinta waxay kasii laga sii diyaargaroobay mar hore, laga sii diyaargaroobay mar hore, mar hore. Bad haddii aad u malaynaysaan Saylac inay cagaha soo dhigayso Etoobiya oo dhahayso dad baan kala celinayaa, dadkan aad rabtaan inaad tirahdaan waa kala celinaynaa, 99% maamulka Somaliland xataa reer ahaan ayagaa ka horeeya ama dowladda Jabuuti ayagaa ka horeeya. Sirdoonkooda wuxuu khibrad u leeyahay 10-ka sano waxa soo socda ee meesha laga wado ee la samaynayo. Marka in adeer waxba Samaroon ha iska dhigin. Dagaal hadday Samaroon ridaanna ayagoon bay ku halaagsamayaa, haddii ay xabad bilaabaanna ayagoon baa ku halaagsamaya. Maanta rasaas ma haystaan, aga ma haystaan, ambalaas ma haystaan, waxay haystaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Anigu idima lihi Samaroon ee Isaaq la dagaalama, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maadin habeenna idinku odhan Somaliland la dagaalama, Isaaqna la dagaalama, laakiin madaxa waxaa laydii gelinayaa reer la yidhahdo Habar Awal oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciise marka aad yaabtaan oo uu halkaas soo fadhiisto, ha u malaynana Ciise keliya meesha inuu marayo. Ogaadeen baa daba socdaa, balaayo dhan baa daba socotaa. Deegaankaana ama dowlad deegaanka la geenaya hadda idin sheegaya, ama calan baa laga taagaya ama Jabuuti baa lagu daraya. Qorshuhuna wuxuu u badan yahay dowlad deegaanka inuu deegaankaas tegayo oo uu halkaa laga dhoofinayo shidaalka oo dekada shidaalka laga qaadayo. Sidaa u badan tahay istaraatiiji Ciisena uu noqon doono oo baaka aab ah oo hawsha laga damacsan yahay oo dee haddii ay wax dhacaanba meesha keliya ee dee lagu baxsanayo ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganaa ku baxsanaysa uu noqon doono. Qorshahaasi isku bedeshay buuggii dhammaa ay idinku ka dhiganayseen inay ku yimaadaan Etoobiya oo aad ku fakerayseen, caawa wuxuu noqday in deegaankaas uu go'o oo uu bannaanka istaago.
Way.
Qorshaha labaad ee Samaroon lala damacsan yahay waa Habar Awal,
Waa sax haddaba.
War anaa jiir
Sacad Muuse, magaalada Gabiley la yiraahdo, magaalada Gabiley la yiraahdo, iikaadi, magaalada Gabiley la yiraahdo ayaa loo gelinayaa madaxa Habar Awal.
Arko sug. Inaad habayga sugada yarkaad habar yar.
Maanta iska daa inay Isaaq iska celiyaan kale, xataa idinkoo iskugu taga xataa iska celi kari maysaan. Waxaa u yaalla hubkii Imaaraadku bixiyey oo uu siiyey baa u yaallaa. Kaarayaashii cusbaa ee hadda Amisontu ay wadato ee Xamar yaalla baa guryaha ugu xariisan, sawiradiisa ay tusi karayaan. Anigu anaa sirdoon aniyo oo meel walba gacan iigu jirtaa oo wallahaya.
Zero in adeer
Anigaa jiirow anigaa hadlaya.
Raggaasaa laydinka horgeenayaa, raggaasaa laydinka horgeenayaa.
Habar yar maad sugtid.
Marka laydin yareyareeyo Boora baa laiskugu keenayaa.
Jiro dhib
Siyaasadda ma garanaysaan.
Horta aniga habar yar, horta aniga habar yar hay odhanin, habar yar hay odhanin.
Iyarkaadi iyarkaadi.
Bal yarkaad hay.
Habar yar, wax habar yar meesha yaalla ma jiro. Kol haddaad anigoo dhiiggayga xalaashatay horta ehelka meesha ka saar.
Bal yar bal yar aabo horta yar inaan jawaabay.
Si fiican baan isku dilaynaa labadeenu. Dhegayso ninkaa Samaro anu gadabursiyo
Ba adi kulaba kulaba hadli maaye.
Ma in yarana.
Kulaba hadli maaye adiga.
Gadabursiyo muudka gal Muudka gal anaa haystay. Ani habar yar meesha kama shaqaynayso.
Bluga.
Diil baan isugu baaqnay, inaga saar ehelkii meesha uu ka baxay, idinkaana diiday taa. Habar yar ani hay odhan. Intaasoo bilood baan qaylayo, waar istaayay, waar istaayay, waad i dhegaysan weydeen soo maa? Birta birtaan kaaga asli, adna birta iga asal. Intaasay sheekadu taagantahay.
Waay.
Waxa horta weeye jiirow, waxay yidhaahdeen Saylac haddaad Ciise tahay maxaad uga hadli weydayo, maxaad uga dhex qayli weydayo, maxaad aduu suldaamaad leedahay, waxaanu fahmin baad leedahay. Horta suldaanadu maxay kala yihiin? Ugaaska ugaas waan arkay inay ugaas leen, suldaamo kala haddana hoos yaacaya, duqaydii maxay caaqila haddana wax caaqila ku sheegaan baa hor yaacaya. Waxaasoo miidhan baad wada hor yaacaysiin. Meel centrala neutrala ma lihidiin, meel aad isugu soo biyo shubataan ma lihidiin. Ciise markii hore ma hadlaynin, wuxuuna u hadlaynin Ciise cidda u hadasha iyo cidda hadasha way u kala soocan yihiin.
Anigu ugaas iyo gande iyo oday waxaabaan sugnaa. Kaasi markuu hadlo Ciise wada yaacayo hadlayaad arkay. Iminka Saylac way kasoo hadlaan, adiga ark, way mudaharaadaan, way hadlaan, way ismuujiyaan. Amar baan haysanaa. Ciise iskama hoos hadlo, ma hadlo. Saylac baad sheegaysaa, Jabuuti buuna kasoo hadli karin Ciise hadduuna amar haysan. Hataa qaar Gadabuursiyo waxaan arkay Jabuuti kasoo hadlayo, dhaaranaya, lalama hadlayo. Ma cid juuq iyo jabaqule ma waa wadani wadankoogay ka baqbaqlayn, ha iska joogaan halkaa. Ciise laakiin goormuu hadlaa? Waa markuu amar haysto. Dad kala dambeeya, dad isku duuban, dad kala in wax kala og, dad aan kala iska hoos hadlin ayay horta dadkan loogu yimid. Dadkan waa dad aanan looga badinayn. Horta taa wuxuu Ciise kaaga adkaanayaan kuu sheegay. Somaliland isku dar beelaha dega marka laga reebo Dhulbahante, saddexda beelood ee hadda is haysata, soo Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq sooma? Saddexdaaba Ciise uu idinka, labadiina uu idinka adag yahay. Ogaadeen buuna iniiga baahnayn inay soo raacaan hadday maanta dagaal dhaca weeyaan, hadday wanaagga diidiin weeyaan. Weli wanaagu weli intayna wax dhicin wanaagga waa la raadiya, weli waxba ma dhicin, wanaaguna weli bannaan ku yaala. Ma wanaagga haddaad diidaan Ciise, horta waxaadan uga badinayn baan kuu sheegayaa dagaal. Ciise waa isku duuban yahay. Dadku markay isku duuban yihiin, ay mid yihiin, awood gaaru am waa awoodda unionka United awood ayuu haystaa. Awooddaas waa awood mucjisaa. Waayo, Soomaaliya markay libaaxa Geeska Afrika ahayd, maxay awooddeedu ahayd? Dee Soomaali isku duuban bay haayeen, dad awood badan bay haayeen. Ciise saasuu adiga kaaga awood badan yahay har iyo habeen. Waxaa tiri Ciise ninka aarkaa yidhi sanadka maanta wakhtigan la joogo Ciise dhul sheeganayaa. Ciise dhul ma sheegin, adaa Ciise dhul u sheegtay. Ma anagaad indhaha naga tuuraysay, meediyaagaad ka wada qaylayseen 3 biloode? War Ciise uu imanaya ugaaskiisa muuna 12 sano, dhowr iyo toban sano kusoo caleema saaran Saylac? War weligiiba muu iman jirin Saylac? War sooniga deganee jooga, war sooniga baadiyahayga daaqsinteeda jooga. War goormaad ayaan goormaan ku diiday?
Jirow. Meermeer soo qabo walaal. Gabadhaa meermeer soo qabo.
Adigaa yiri, adigaa sheeganaya 2025, adaa sheeganaya dhul, adigaa duulimaad ah, adigaa cirdigaygii iyo ehelnimadaydii daaqad ka tuuray. Raggaa mar kastaba Ciise eryanaya waa la dhalay, waa wax la wada dhalay.
Jiro, ma joogtaa?
Ya ayaa ka mid a.
Dee ani hooyo Ree Geedii baan ahay, ayaa hooyaday weeyaan, anaaba ka mid ah.
Dee bal Ilaahay baan kugu dhaarshay.
War Jiro, ma joogtaa?
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ah, ya.
Maxay suginaada?
Hay.
Inaad maxay ahayd kuwiinay mid baan kuu sheegaya.
Jiro, Jiro Cabdi.
Wax yar u kaadaada.
Wuu mashquulay aniyo.
Waxaa jira anigu markaad eegto intayna arrimahani bilaabin ayaan waxaan la hadlay dib dhiig lagu daadiyo ma dhulku
Aarka lama maqlay. War Jiro.
Ninkan jiirka ayaa niyo qof hadlaye. Marka waxa weeyaan Eeg hadda horta dadka horta kolley waa ehel oo de saas isku dhaleen.
Dee soo gaabi hadalkaaga dhameyso.
Saanan anu Ilaahay ka baryayo inay Ilaahay uu nabad kala dhex dhigo oo aynan raabtiga iyo
Oo arka adiga baree Geedi baa ku dhalay arow.
Inaan ahaa ree Geedi bay dhalay oo weliba ree Jibriil bay dhalay oo ree Cigaal bay dhalay. I dhegeyso. Qof gabadh baaba halkan igu tiri, gabadh hooyada khatar bay ku jirtaa ee Boorama nooga soo kaxay. Markaas waxaa idhi
Weeyaan anaa kule, anigaa kule taa maalintii dhaweyd.
Haadna ma dul mari karo hooyada iyo
Haddaba arow. Arme. Aniga hooyaday waa reer Guuleed, weliba waa reer Geediyo, reer Guuleed, saa moogta.
Ceebaysana maad iska aamusiin, maxaad isku sheegaysaa?
Gabadhu meeday? Gabadhu halkay joogtaa?
Soo qabo. Meermeer soo qabo.
Meermeer state.
Jiro aar baa igu xiga, aar baa igu yara xigay han soo
Aarka.
Anigoo dhexdhexaada eeg hadda.
Ah, ye.
Anigoo dhexdhexaada oo had iyo jeer labada dhinacba la hadlaya ayaa waxa soo galay nin uu Samaroon dhalay oo Amare la idhaahdo oo aad qadiyadu ay ugu weyn tahay moogta. Markaasaa keligay baa fikro, waxaan idhi, waree dhaca aarkow ee warniyo ninkani waa kaad dhasheen, haddana waa ka Ciise ul olole, adiguna tolka maxaad hadda eeg. Hadda anu marka hore waxaan lahay, hey, Gadabuursti waa tolkay, waxa ku yeelina reeabtigay meeshan baaba'day ee aan waxba ka jirin. Ciisena waxaan lahaa reeabtigayna waxaan lahaa Abtiyaal, dee waxaa ku yeelina maxay ahayd tolkay meeshan baaba'san. Laakiin markaan arkay rag badan oo la dhalay oo Samaroon dhalay oo u ololanayay, ayaan anna goonu shiro. Waxaan idhi, eedhe, waan adiga de maxaad miyo tolnimada maadna garab ku qabatida? Anyway, waxaan ka wadaa taas.
Arkow, Arkow, intaa halkaa markaad ku joojiso, su'aal baan ku weydiiyey. Bal Ciise intayna waxani murankani iman, nin Ciise dhalay baa tahay, nin Ciise ku dhex koray baa tahay, nin meel iyo Ciise Maroon iyo Ciise isku dhaldhaleen baad joogtood intaa ku leekaatay. Weli wax dhibaato ama kusoo Ciise ma kaa soo gaadhay?
Horta anu dhul Ciise kuma soo korin, oo waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Magaalada Boorama wax ku bartay, laakiin de Jabuutina every maxay ahayd fasax markaan ka dhama waan tegaynay.
Samaroon markii dagaalku dhacay dadkii la deganaayay Isaaq bay laayeen, soo ma ogid?
U kaadi arrimahaasi, arrimahaas waa arrimo
Shoolada soo ma ogid? Haddaan ka hadlo way qarxi kartaa inay time bay qarxi ka dhaa.
Inaad gabadha su-aashaan uga jawaaba gabadhaan.
Dadkii ay dhaleen iyo kuwii kale ee iska shaqaysanaya taksi talaasiitaa bay laayeen, soo ma ogid?
In yaran uga jawaaba, in yaran uga jawaaba inaad
Haye, sidaa way ka socdo way ka dhacaya.
Weli aanu Ciise iyo Gadabursi maanta ka hor de wixii casru jaahiligii oo kale, yes, laakiin weli ma arag intaan aan garaadaystay, weli ma arag nin Ciise iyo Samaroon isku dhacay maanta ka hor, ma maqal. Oo aan markaan fasaxa galaba Jabuuti baan tegayay.
Oo ugaaska xilli baad disheen riya miyuu ahaa filimku?
Inaan waxaan eeg aan kuu sheegay inadeer waxyaalo badan oo waxa jira, inadeer heedhe, iyo waxyaalo badan oo waxa jira propaganda ah oo social media lagu kala kacsanayo oo kilig lagu rabo oo balaayo lagu rabo. Inadeer, waxa weeyaan anu mid baan ka hadlayaa.
Laakiin ugaaska waa sigteen, ugaaska waa sigteen, ugaaska isagoo meyda uu tukanayay moogtahay mise weysaysayay?
Inadeer, wixii TikTok ee dumarka iyo ciyaalka TikTok ka hadlayaan mise wixii realityga? Waxa realityga waxa weeye, aniga adduunyada waxaan ugu jecelahay hooyaday cibaado cilmi baan
Halkay ku dhalatay hooyadaa, Arkow? Halkay ku dhalatay?
Hooyaday wax eeg, aniga oo yar bay hooyaday xitaa ila duday, ilaa Dirdhabay ila tegtay mar aabahay.
Halkay ku dhalatay iyadoo asalka?
Anyway, waxaan ka hadlayaa, idhegeys hadda, idhegeyso.
Hay.
Anigu eeg, hooyaday cibaadan adduunka ugu jecelahay oo Ciise ka soo jeeda waaye, oo dhiiggii Ciise ah. Anigu waxaan jecelahay arrintan in lagu dhammeeyo nabad, in la wada hadlo, in maxay ahayday dhulkii iyo wixii la isla eego, in labada dhinacba intay fadhiistaan. Waan jecelahay, aad baan u jecelahay oo inaan la wada hadlo oo la dhaa, okay, Ciisena tanaa u dana, Gadabursina tanaa u dana, aynu wada hadallo oo dhan iyo dhasheeda noqono. Laakiin waxaan tigtiga la kala kicinaya, ani qurdkayga marmar baan ku tufaa reabtigay, niman la dhalo oo Samaroon dhalayna way ku tufaan. Laakiin waxa ka fiican wax walba anu at the reality san in my heart, wadnahayga ku taalla, inaanu Ciise wada hadallo, inaan odayaashu wada fadhiistaan, in labada ugaas ay wada fadhiistaan, laga wada hadlo wixii dani inoogu jirto ee meeshaas aynu ka soo saarno. Anu taasaan ku talin lahaa niyow runtii marka. Laakiin TikToka markaan la kala kicinayo ee bulshada jirto, yes, kani waa dhakaygii, kana wuxuu leeyahay waa dhulkaygii, kani waa dhulkaygii, laakiin dhaliyo dhashayd baana dhulkuna waa empty 90% aan ka hadlaynaa, cidima degana. Waa idinka arkay gayaadka laga soo bilaabo ilaa Sayla waa empty. Marka waxaan xafiiltankan inta la joojiyo, inaynu miiska iskugu imanno, la wada hadlo, danta laga hadlo, cidna cid la foorjeynin. Gadabuursina kama adkaan Ciise, Ciisena Gadabuursi ka adkaan maayo. Maanta Soomaali qabiil qabiil ka adkaaday ma jiro. Aynu miiska iskugu imanno, hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, aynu wada maamulano, nabad ku wada maamulno. Antaasaan ku talin lahaa. Waad mahadsantiin, waan ka baxa.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Kuwiina yarkaadi, kuwiina yarkaadi.
Sug walaal, anaan hadlina, aan eray ku darsaday.
Sug, sug, bal odayga raaliya aar baan hadlay, sug adoo raaliya. Waxay ka dhigan tahay labadaba waa la isku diraya saad sheegtay, labadaba waa la wadaa. Jabuutina kama lug la'a, Somaliland kama lug la'a, Carabtu Dubay kama lug la'a, Etoobiya xitaa bad doonaysaa kama lug. Waa dad la isku dirayo oo si xaqa wax lagu sheegin.
Daarood kama lug Daaroodkana ku dara maadaama iska carab iska yihiin.
No, daarood No, no, waxba kuma jiraan daarood, dhegeyso.
Ku dar, ku dar adiga.
Horta Ilaahay laga baqo.
Mar haddii Carabta ku jirto, Daaroodna waa ku jira. Carabta iyo Daarood waa walaalo.
Eeg Eeg dee walaal, dhegeyso.
Dhici kadhaa ku dar adiga.
Joojiyo. Ay ku darba waay markas ma ku jirta inagu. Waxay ka dhigan tahay in waa la isku dirayaa, Arkow.
Aha, waxaa naga reebaya anaga komaan.
Inay iyaka dhexdooda labadan cawaaneys dhaldhalay ee gaajoonaya inay dantooda gartaan mayna habboonayn.
Samaroon baa lagu shaqaysanayaa, soo maaha?
Raabtiyadu ay saa.
Samaroon baa lagu shaqaysanaya, soo maaha?
Ciisiya Samaroon baa lagu shaqaysanaya labadaba.
Abtigay baan halkaa uga fadhiyaa, gardaradooda u sheegayaa.
Iyada dhamakooyinta kula hadlaysa iyada waa la dhalay rabta
Har iyo habeen baan u sheegaa gardaradooda inay labadaa beelood iyagu isku muufeeyeen, isku afeeyeen.
Labada waa la isku dirayaa, ma fahanti? Marka xaq la sheego wallahi.
Anu waan sheegaa, jiirna markhaati buu ka yahay meeshanaan u socdeen anu
Anigu waxaan ogahay Samaroon in la dirayo.
De maya, eeg, waa lagu soo awrkacsanaya imaka qolaa lagu soo awrkacsanaya.
Aniga dee anigu waxaan ogahay Samaroon in la dirayo oo laleeyahay Samaroon ay gal dagaalka dameeraha idinku qaadanaya.
Jiirow isug, haddii beeshaa iska saaraan, anu waxaan jecelahay, ma kuu sheegaa rayadaydu, waxaan jecelahay adduunka ugu jecelna inay ihiir go'doon maalin walba ku ducaysta in Ciisiya Samaroon intay gacanta isqabsadaan Soomaali.